Waxaa Arbacadan maanta lagu soo gabagabaynayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hodheelka Maansoor, carwadii ugu weyneed ee dhinaca ganacsiga ee weligeed laga sameeyo Somaliland. Carwadan ayaa, sida ay ii sheegeen dadka soo qabanqaabiyey, waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 shirkadood oo kuwa ganacsiga ah oo ka kala yimid Somaliland iyo guud ahaanba waddamada gobolka. Carwadan intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba mid ka mid a qabanqaabiyayaasha carwadan oo la yidhaahdo Yuusuf Axmed Ibraahim ayaa iiga warramay carwadan intii ay socotay iyo waxyaabaha lagu soo bandhigay.
Haa, horta aad baad u mahadsantihiin maanta aad noo timaadeen. Carwadani waxay bilaabmatay bisha 17-keedii, maantana ugu dambayso xidhmaysaa. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 100 baayac mushtar oo kala duwan oo Somaliland ay tahay 70 tirada marka la eego, 30-ka kalena ay dibadaha ka yimaadeen. 30-ka kale marka dib loogu noqdona ay u badan yihiin reer Jabuuti, reer Jabuuti oo iyaku 12 ay qiyaastoodu tahay. Marka sideed u arkaysiin, dee aad bay u noqotay waxa la yidhaha success, oy ka badisay wixii aan ugu talagalnay iyo halkii aanu moodaynay aanu gaadhno meel ka sii fog baa la gaadhay. Ayaan kasta waxaa gala marka la qiyaaso ilaa 5000 oo qof ayaa soo dibadda ka soo gala oo soo daawada meesha, ama baayac mushtar ha noqdaan, ama civil ha noqdaan, ama NGO ha noqdaan, ama wixii dooliya ha noqdaan. Markaas saad u arkaysaan bay horta shantii cishaba saasay u socotay.
Bal hadda tilmaan naga sii markaa, Yuusuf, adeegyada iyo waxqabadka ay sharikadahani soo bandhigayeen maxaa ugu waaweyn?
Wallaahi sidaad u arkaysiin waynu dhex mari doonnaa, wax ka maqaniba ma jiro. Hadday dhismaha noqoto, hadday noqoto wixii waddanka lagu sameynayay naturalka noqoto, hadday qudraddii noqoto ee laga beeray dhulkan, haddii wixii dhulka laga soo saarayay noqoto, ufooxii wixii geedaha laga goynayay hadday noqoto, marka kale haddii loo soo noqdo wixii dibadaha laga keenayay dee loo baahnaa, hadday shaaga noqoto, wixii la cabayey hadday noqoto, wixii la geshanayay hadday noqoto, dawooyinkii hadday noqoto, qiyaastii wax ka maqani ma jiraan. Oo maanta wixii dadku ay u baahnaayeen, bini'aadamku ay u baahnaayeen maalintii iyo ama ay isku daweynayeen, waa laga helaya halkan dadkii keenayay Somaliland.
Waa tahay. Markaa ujeeddada carwadan laga leeyahay haddaad si guud u sharaxdo, maxay ahayd?
Horta ujeeddada carwadu waxay ahayd in laysku keeni karo, oo carwadu horta adduunyada meel kasta way ka dhacdaa. Marka inay regionkeennana ama mandaqadana ay ka dhacdo oo loo dhigo. Iminka waxaan ka qiyaasta waan ka soo qaadayaa Jabuuti, Hargeysa, Diridhaba, Jigjiga, Boosaaso, intaasoo magaalo carwo ka dhexayn karta oo dee weli carwo weyn intaa midna kamay dhicin. Marka tii noogu dhow waxa weeyaan Nairobi ama Addis Ababa. Marka tu halkana la isku keeno, nasiib wanaagna dee waxaa na siiyey horta aqalkan aad arkaysiin intaa leeg oo aynu helnay ayaa keenay. Marka muhiimadduna waxay ahayd in la iskugu keeno dadka baayac mushtarka iyo dadka wax sameeya ama wax alifa oo waddankan lagu sameeyo ama waddannadan jaarka lagu wada sameeyo, in meel lagu wada arki karo oo marka wixii dhulkan ka soo baxay oo dhan la ogaan karo. Maanta waxaynu halkan haddaynu marno waxaynu ogaan karnaa, nacam, in eldhibiqsiya, maxaan ku idhahdaa, nusa saaca ayaad ku ogaan kartaa wixii waddanka muhiimadda weyn lahaa ee ama wax soo saarayey ama wax dibadda ka keenayey.
Waa tahay Yuusuf, yaa soo qabanqaabiyey markaa carwadan?
Walaa carwada waxaanu ku nahay ilaa shan qof baan nahay, afar qof oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah iyo anigoo reer Jabuuti ah.
Waxaa ka mid a sharikadan oo iyadu ka shaqaysa dhagaxaanta macdanta ee Somaliland laga soo saaro. Walaal, magacaa?
Cabdilaahi Sheekh Cumar Xasan Xoore. Xafiiskaygana waxaa la Somaliland Gemstone Center. Waxaanu ka shaqaynaa macdanta dalka soo saarkeyga, waanu soo saarnaa, waanu ka shaqaynaa, waanan iibinaa, dadkana waan tababarnaa khayraadka dhulkoo dhan iyo ka baddaba.
Waaye, bal hadda tilmaan naga sii dhagaxaanta halka yaalla maxay yihiin?
Kuwan iminka waxaa la yidhaahdaa ruby, waa dhagaxaasi oo rubygo diamondkunbaa ka adag oo ka qaalisan, oo waa number 2-ga. Dhagaxan kalena waxaa la yidhahdaa safiirka oo blue sapphire baa la yidhaahdaa, isaguna waa rubygoo kaloo qaali buu yahay, oo waan cut garaynay oo waan polish garaynay oo Somaliland baan ku qornay, oo macallimiin khabiiro Sri Lanka baa nooga yimid oo soo kiraysanoo noo qora oo na bara. Dhagaxan waa dhagaxa kale qaaliga ee badanka iminka reer Somaliland taqaano ee emeraldka la yidhaahdo ee akhtarka ah. Kana waan polish garaynay oo waanu qornay, iyagiyo rafina waa kuwan.
Markii rafka yihiinna waa kuwaas, marka la qorana saasay noqonayaan.
Markaa dhagaxaantan iminka halkan taallo oo dhammi waxa weeye qaar ka soo baxo laga helay Somaliland miya?
Waa qaar laga helay Somaliland, koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bariba, dhammaantood Somaliland baa laga helay.
Weli waxaanu dhex joognaa carwada ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Sharikadaha kale iyaguna adeegyadooda ku soo bandhigay ee ka yimid dalka Jabuuti waxaa ka mid ah sharikadda Meril la yidhaahdo. Yuusuf, sharikaddan oo reer Jabuuti maxay iyadu soo bandhigtay?
Horta sharikadani oo ah sharikadaha ugu waaweyn ee Jabuuti ka shaqeeya oo keena waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin gaariyadan Toyotagu, waxay ku jirtaa 12-kii aan ku sheegay baamushtari ee Jabuuti ka yimiday halkan carwada ka soo qayb galay. Waxaad moodaa Jabuuti inay ta ugu dhow noqotay ee Hargeysa ugu dhowaatay ee ugu dad badatay. Marka horta iminkay doonayaanna inay degaan, ay gawaadhidii keenaan, ay xafiisna ka furtaan. Marka iminka taasay u joogaan.
Markaa maadaama sharikado sidaa u waaweyn oo dhinaca gawaarida ka shaqeeya sida Meril oo kale Somaliland aanay ka jirin, sidebay dadku u xiisaynayeen adeegyada Meril ay bixiso?
Horta waa wax ku wada jiida dee. Inta badan gawaadhida iyo kobaaliya la soo iibsadaayo, waa Dubay baa laga soo iibsadaa. Maanta halkan waxay fursad u heleen inay helaan in la iibsan karo gawaadhi jadiida oo weliba lacagtana la bixbixin karo sanadkii aduu bilihiiba in yar in yar aduu la bixin karo. Marka waa wax ku soo biiray baan u malaynayaa.
Weli waxaanu joognaa carwada ganacsiga ee magaalada Hargeysa oo la soo xidhi doono Arbacadan maanta. Sharikadaha iyaguna alaabada ku soo bandhigay halkan waxaa ka mid ah Natural Resource Development Group oo sida idiin muuqata fooxa iyo beeyada iyo waxyaabo kale halkan keenay. Sacdiya, magacaago saddexan igu bilow.
Sacdiye Muse Axmed.
Waa tahay, bal hadda alaabadan tilmaan naga siiya aad soo bandhigteen.
Waxaan halkan waxaa lagu soo bandhigay oo soo bandhigay Natural Resource Development Groupku waxyaabaha dalka ka baxa. Waxaa dalka ka baxa maydiga, beeyada, kalluunkaa la qalashiyey, milix, cusbadii maxay tahay labka ahayd, iyo doonyahan oo gacanta lagu sameeyo iyo wixii la mid ah.
Waa tahay, marka alaabadan inta badan xagga laga keenaa?
Alaabadan waa Somaliland kulligeed. Bahashaasun baan ahay, inta kale waa macaa kalluunku waa iyada dhagxanta ku jirtaa, waa iyada, qalabkao dhan iyadaada halkan.
Waa tay, markaa fooxa iyo beeyada iyo waa waxyaabo ay dadka Soomaalidu aad u yaqaanaan guud ahaan. Bandhigan maxaa kaga soo qayb gasheen? Maxaad doonaysaa inaad ku muujisaan?
Waxaan doonaya inaan ku muujino oo aan dadka u tusno in dalka wax badan ka soo baxaan. Kaasna waa malmal, malmalka soo mataqaan, malmalka mayra iyo frankincenseska China guud ahaanba halkan lagu soo wada baxa oo gobolka Sanaag ka soo baxa iyo gobolka Bari, laakiin kuwani halkan waa Sanaag. Baddaa dheer aynu leenahay 850-ka kilomitira in laga faa'iidaysto sidii looga faa'iideyn lahaa. Iyadaa laga soo saaray cusbada, iyadaa laga soo saaray milixda, kuwana wixii dalka ka baxayay. Kalluunkii aanu qalajinay waanu iibinay, inta badan isna wuu yaallay.
Sharikadaha kale sida idin muuqatay iyaguna ka soo qayb galay carwadan dhinaca ganacsiga ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah dukaanka caanka ee dharka haweenka iibiya ee Habboon Deeqa oo xarumo ku leh magaalooyinka Dubay iyo Jabuuti. Habboon, ma markii ugu horreysay aad ka soo qayb gashaa carwadan oo kale?
Haa walaal, waa markii ugu horreysay ka soo qayb galo carwo caalamiyaba.
Waa tay, alaabadaa soo bandhigteen hadda tilmaan naga sii. Duruucdii baa halkan ka muuqata, maxaa kala keenteen?
Waxaanu keennay duruucdii sidii caadada noo ahayd, garbasaarihii, googoradihii iyo weliba qalab sharaxaadoonu sidnay maanta.
Waxyaabaha kale carwadan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah, sida idiin muuqata, alaabada hidiya dhaqanka ee laga sameeyo hargaha iyo saamaha oo dhammaantood lagu sameeyey magaalada Hargeysa, iyo waxyaabaha kale ee guryaha lagu qurxiyo oo markaasi dhirta laga qoro. Carwadani waxa ay bilaabantay 17-kii bishan aynu ku jirro, waxaana muddo 5 maalmood ay ka socotay magaalada Hargeysa. Sida qabanqaabiyayaashu ay ii sheegeenna, waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 sharikadood oo kuwa ganacsiga ah oo ka kala yimid Somaliland iyo Jabuuti iyo Dubay iyo weliba meelo kale. Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Hargeysa.